بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen Headsom. Waan idiin salaamay meel walba oo dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idiin tahay. Waxaan idiin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada umahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idiin dhowna marnaba kama daalayay kamana caajisayay. Man laa yashkur innaas laa yashkur illah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahad iskale oo ii ogolaaday inaa idiin soo duubo video kaleeto cusub anigoo caafimaad qabo. Idinkana waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsana Ilaahay caafimaad taama siiyo, allaahuma aamiin. Jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay, jimco mubaarak. Aan badino ku salinta Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed. Asxaabteyda qaaliga, maanta maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa toddoba saliidood oo maasha Allah inaba caadi ahayn. Saliid oo aad tintaada ku nafaqeynaysid haddaad tintaada bixis ee tahay, hadday jajab inay ka harto tahay, haddii timahaaga meelo banbanaan ay jiraan, kaal iska arag eh oo weliba caruurta xataa aa u marsan kartid. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontiin kana faa-iideysan doontiin. Waa todobo saliidood insha Allah iyo waxyaabo kale lagu dardaraayo. Ugu horeyn saliidaha dhan ayaa inta ku haystaa sidaa ujeediin. Saliidaha ayaan ka bilaabeyna, ayaan sharxayaa, kadibna sidaa u sameyneyno. Marka ugu horeeya meeshan waxaa ku bilaabayaa waa avocado oil. Avocado oil waxaa waaye waxay leedahay duhun oo dabiici ah. Tinta way bixisaa, sidoo kaleeto way dhalaalisaa, waxay u sameysaa tinta biriq biriq, sidoo kaleetona wayna ku dhedheereyneysaa. Waxaa soo haray jojoba. Jojoba saliid cajiib ah waaye runtii oo aad u isticmaali kartid tintaada, jirkaaga, wejigaaga. Saliidahan dhan dabiici waaye, jirkaaga meel walba u isticmaali kartaa. Jojobane waa saliid runtii aada iyo aad oo faa-iidooyin badan u leh tinta, kaa caawineyso mashaakil badan ama dhibaatooyin badan oo tinta ah. Waxaa kusoo haray boqorka saliidaha iska leh, waxaa waaye castor oil. Castor oil waxaa waaye haddii aad rabtid timahaaga inay jajabiin, inay ciyow baxaan, castor oil waa inaa isticmaashaa. Xitaa haddaa intaan saliidood heli weysay, laba saliid haddaa isku darsatid oo castor oilna ku dartid, way kugu filantahay oo tintaada maasha Allah way kuu baxaysaa. Vitamin E oil ayaa kusoo haray. Vitamin E oil tinta salka hoose ayuu wuxuu siinayaa nafaqo, sidoo kaleeto tintuu dhalaalinayaa, vitaminadii tintaada ka maqnayna wuu ku kordhinayaa. Saliidda qumbaha. Saliid qumbaha laguma gaaro tinta bixinteeda. Saliidda qumbaha, saliidda castorka, saliid saytuunka iyo saliidda sisinta ama saliid macsarada, saddexdaas saliid waa saliido cajiib ah oo timaha maasha Allah ka dhigayo. Haddii aad saliidda castorka heleynin, booskaas waxaa ku buuxin karo saliid qumbo sidoo kaleeto, laakiin haddaa isku helaysidna labada faa-iidood ayaa isku darsanaysaa. Saliid qumbaha maxay sameysaa? Saliid qumbaha tintay bixisaa, tinta waxay ka ilaalisaa bakteeriyada, sidoo kaleeto waxay ka dhigtaa tinta madow oo birbirqaayo, maasha Allah tabaarakallah. Waxaa kusoo haray baby oil. Sidaa ujeediin, saliidda caruurta waaye. Saliidda caruurta tinta waxay ka dhigaysaa xariir oo inaba caadi ahayn. Intaanoo saliid oo nafaqaysan markay isku darsamaane waxaa waaye lagama sheekeyn karo. Meeshan waxaan ku haysanaa kow, labo, saddex, afar, shan, lix saliidood. Saliidda kaleeto toddobaad waxaa waaye subag. Adiga subag alla subagaa haysatid isticmaal. Aniga waxaan isticmaalay butter, butterka ayaan isticmaalay oo lo-da. Adigana waxaa rabtid isticmaal, laakiin subag ayaa ku darsan kartaa. Haddii aad subaga rabinne waa iska dayn kartaa oo saliid kale ayaa booskaaseeti ku bedeli kartaa, matalan saliid saytuun. Ani hadda meeshaan saliid saytuun kuma jirto oo maba ii taalo, laakiin mar walba waa jeclahay. Booska saliid saytuunka saliidda babyga ayaa kusoo buuxiyey insha Allah. Haddana waxaa ila arkaysiin sida saliidda aan u sameynayo. Ka faa-iideysi wacan ayaan idin leeyahay. Haddaa nagu cusub tahay, soo dhawow channelka, gudaha ugal, waxyaabo badan oo faa-iido leh ayaa ku jiro, hadday qurxin tahay, hadday faa-iidooyin kaleeto tahay, talooyinka guriga. Insha Allah ka faa-iideysta. Subscribe-kana saara, gambaleelka furta sida wax walba uu idinkugu soo dhaco. Videogana like gareeya haddii aad isleedahay adigoo ka faa-iiday.
Dadkaagana aa jeceshahay inaa u faa-iideysid oo adiga keliya kheyrka isku ekeenina, videoga sii share garay. Daawasho wacan. Bismillaah, asxaabteeda, sidaa ujeediin taawo ayaa dabka soo saaray. Waxaa kusoo daray saliid qumbe, xabad soodo, sisin, waraqaar iyo dhagayare. Runtii aada iyo aad ayay tinta faa-iidooyin inta lagu soo koobi karin ay u leeyihiin. Dabka ayay saarnaanaya, markay soo gaduutaan oo si fiican u gaduutaan ayaa waxaan ku darayaa saliidihii kaleeto. Hadda saliidda ugu horeysa aan ku daray waxaa waye saliid qumbe. Saliid qumbaha iyo intaasaa isku kululeynaya. Hadda waa ujeedin, jojoba oil aa ku daray, castor oil aa ku xijiyey. Markaan dabka wuu dansan yahay. Markii aan kuleeyey oo intaan ay isku gaduuteen, dabka waa damiyey. Dabka markaa damiyey, kuleelkan lee rabaa saliidaha kalena inay ku dhex galaan, sidaas oo la socda. Hadda saliidihii dhan ayaa kusoo daray, afukaadhadii, vitamin E-gii, kulli ayaa ku daray, sidaa ujeediin. Haddana waxaan ku darayaa subaga, waa ujeediin, hal qaando oo waxaan ku daray butter. Adigana subag waxaa haysatid. Runtii butterka aada iyo aad ayuu tinta ugu fiican yahay, xariir ayuu ka dhigayaa. Intaan ayaa isku darayaa, saliidda babyga ayaa ku darayaa, kadibna markay soo qabowdo ayaa isla arkeena. Qaaligaa, saliidii markay soo qabowday waatanaa, hadda waa miirayaa. Hadaartid waa ku dhex dhaafi kartaa, dhowr maalin kadib ayaad ka miireysaa, laakiin hadda maadaama aan kuleynay, faa-iidadii dhan way ku baxday. Waa ujeediin. Haddana inta waxaa ugu shuba, hadhow taawo ayaa ku sameynayay. Taawada marabi maahano inay meesha dhan iiga haleyso. Aniga hadda kan ma daadinayay, waxaan sameynayaa saliidaa ku darayaa, xooga saliid meelaa ku daboolayaa, dhowr maalin kadib waa ka miirayaa haddana, insha Allah, faa-iidada inta dhimneed si ay ugu baxdo. Maasha Allah, tabaarakallah, asxaabteyda qaaliga ah, waa ujeediyey, saliidii ugu dambeyntii waa diyaar. Sidee u isticmaaleysaa marka? Waxaad sameyneysaa timahaaga ayagoo wasaq iyo ayagoo nadiif labaduba waa marsan kartaa. Waxaa rabtaa matalan in aad dhaqatid, markaas waxaad sameyneysaa tinta saliidda ayaa soo qaadaysaa, waad ku radineysaa sida madax shubka maaragtaya aa saliidda ugu radineysaa, markaasaa ilaa salka waa ku masaajeyneysaa. Muhiim waaye inaad tintaada masaaji gareysid markii aad saliidan marsatid, sida natiijo ay kugu soo baxdo. Masaajka inuu shaqeeyey saddex nooca ku ogaaneysaa: ama maskaxda inay ku hurto, ama inay ku cuncunto, ama inaa kuleelka dareentid. Saddexdaaseeti waxay cadeyneysaa inaad dhiigga wareeganayay aad ka shaqaysiisay. Saliiddii ayaad ku qaseysaa, adiga ugu yaraan 5 saacadood aa ku hayneysaa. Ka badan waa ku hayn kartaa, laakiin ka yar faa-iido badan ma ku siineyso. Haddii aad rabtid ka yar inaad ka dhaqdidna, waxaa sameyneysaa markii aad marsatid shukumaan ayaad biyo qandac kusoo kudeysaa, kadibna waa majiijineysaa. Kadib microwave haduu ku yaal microwaveka gelineysaa. Hadduu microwave ku yaalina, digsi biyo karkaraayo ku jiro ayaad intaa soo qaadid ayaad hoos dhigaysaa digsigii biyaha karkaraya. Kadibna baaquli ama baastamiir ayaa shukumaankii ku rideysaa, meesha ayaa dhigaysaa. Markuu uunka kusoo baxo ayaa ku daboolanaysaa, ama koofida steamingka hadday ku taalo.
Matalan saaloonada markaad tagtid, geedka madax lagugu gambinayo, huurka sameynayo, adiga ayaa gurigaa ku sameysan kartaa. Shukumaankaas kulul haddaa madaxaaga saartid, micnaheeda adigoo geedkaas camal sameysatay. Waa dhowr jeer ayaa mar walba markuu qabow haddana waa soo saaraysaa. Markaas 2 saac, 1 saac waa iska dhaqi kartaa, ileen faa-iidadii dhan way ku dhex gashay saliidaadheeta. Haddaa rabtid tintaada inaad deg deg ku bixisid, isbuucii adiga waxaa marsanaysaa saddex jeer ayaad ku radinaysaa saliidan. Runtii ma wanaagsan inaad mar walba iska marsatid. Haddaa mar walba marsanaysidne, u marso si khafiif ah, wax yariis intaa gacantaada ku shubtid, kadibna tintaada meel walba gaarsii. Laakiin tinta saliid haddaa ka buuxisid oo saliidii aad ka buuxisid, tinta way gubanaysaa. Saliidda waxaa loogu talagalay inaad ku radisid, kadibna aad ka dhaqdid ayaa loogu talagalay, sida faa-iida aa ogaashid. Laakiin haddii aad tintaada saliid badan ku dhaaftid, waxaa dhacayo inay gudaha kasoo gubato, korna ay ka qalasho. Insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka faa-iideysan doontiin. U faa-iideey walaalahaaga kaleetana, sii share garee. Jazaakallah kheyr daawashada aad daawateen. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.